Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka inaga soo gaadhay. Qodobada warkayga caawa ugu door kulana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka dib ugu soo laamay kadib markii uu ka qayb qaatay shir madaxeedka wadamada Carabta iyo Mareykanka ee ka qabsoomeeyey magaalada Riyaad ee boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobkaas ayaa warkeyga ugu door karoon. Haddana isagii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa dalka kusoo laabtay kadib markii uu kaga qayb qaatay shir madaxeedkii wadamada Carabta iyo Islaamka iyo Mareykanka ee ka qabsoomay magaalada Riyaad ee boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya. Howlahaasi shir madaxeedkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo lagu soo qaaday sii xoojinta xiriirka saaxiibtinimo iyo midka iskaashi ee ka dhexeeya wadamada Carabta, Islaamka iyo Mareykanka. Kolkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda uu kasoo degay garoonka caalamiga ee Jabuuti, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, gudoomiyaha golaha baarlamaanka, qaar kamid ah xubnaha xukuumadda iyo mas-uuliyiin iskugu jira radio military. Shirweynahaasi ayaa waxaa sidoo kale lagu soo qaaday adkeynta xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashi ee u dhexeeya dalalka Carabta, Islaamka iyo Mareykanka. Waxaa xusid mudan in madaxweyne Gelle uu ka jeediyay halkaasi khudbad ballaadhan oo uu kaga hadlayay dhibaatada xagjirnimada Islaamiga iyo kooxaha argagixisada. Waxaa soo gabagabaysmay shir madaxeedkii u dhexeeyay wadamada Carabta, Islaamka iyo Mareykanka oo ka qabsoomay magaalada Riyaad ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo kasoo qayb galeen 55 hogaamiyeyaal oo uu kamid yahay madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump. Shirkaasi ayaa waxaa lagu soo qaaday xoojinta horodhiga iskaashiga ka dhexeeya Mareykanka iyo dalalka Carabta iyo Islaamka iyo isbahaysiga wadareed ee dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo xagjirnimada. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu wado rajo iyo fariin saaxiibtinimo oo ugu baaqayo dalalkaasi inay soo bandhigaan qorshayaal looga hortago arrimaha diimeed ee la xidhiidha argagixisada. Khudbadiisa uu ka jeediyey uu jeediyay dhahda hogaamiyayaasha Carabta iyo Islaamka ayaa waxa uu madaxweyne Donald Trump uu isticmaalay hadallo dabacsan si uu u xoojiyo taageerada uu Mareykanku u raadinayo dagaalka ka dhanka ururka la magac baxay Dowladda Islaamiga ah ee Daacish.
Danjiraha safaaradda Jabuuti Sacuudiga fadhiyo aanu waraysi la yeelanay ayaa inooga waramay qodobadii lagu soo qaaday shir madaxeedka wadamada Carabta, Islaamka iyo Mareykanka. Waxa uu sheegay danjiruhu in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ugu baaqay dalalka Muslimka inay u midoobaan dagaalka lagaga soo horjeedo kooxda Daacish, isagoo hogaamiyeyaasha dalalka Carabta iyo Muslimka ee ka qayb galay kulanka ka dhacay magaalada Riyaad uu sheegay inuu yahay dagaal u dhexeeya wanaagga iyo xumaha. Trump oo ku yimid booqashadiisii ugu horeysay wadanka boqortooyada Sacuudi Carabiya isagoo madaxweyne ka ah dalka Mareykanka ayaa sheegay in Mareykanka uu doonayo wadamo isbahaysi ah kuwaasoo wadaaga hadaf quraata, taasoo ah cidhibtirka xagjirnimada. Tani ma aha, buu yidhi, dagaal u dhexeeya diimo kala duwan ama kooxo kala duwan, ayaa uu yidhi Trump, ee waa dagaal u dhexeeya dambiilayaasha u bareeray falal ka baxsan biniaadantinimada oo raadinaya sidoo kale inay tirtiraan nolosha aadamaha iyo dadka wanaagsan ee kasoo kala jeeda diimaha kala duwan oo u baahan in la ilaaliyo. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda Mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo isaguna aan waraysi la yeelanay ayaa si kooban uga waramay qodobadii lagu soo qaaday shir madaxeedkaasi. Waxaana yidhi:
J'aimerais d'abord souligner.
Waxaan hortaba rabaa in aan sheego in shir madaxeedkani uu yahay mid taariikhi ah, waayo waxa uu markii u horreysay isku keenay 56 dal oo dalka Maraykankuna uu ka mid yahay. Shir madaxeedkani waxa uu ka qabsoomay xarunta Riyaad ee boqortooyada Sacuudi Carabiya kadib martiqaad uu fidiyey boqorka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan ibnu Cabdulcasiis. Waxaana uu ahaa shir ku saabsan la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo weliba ka hortaga xagjirnimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo horkacaya wafdi ballaadhan oo muhiim ah ayaa shir madaxeedkaasi khudbad ka jeediyey, waxaana uu ka hadlay waxyaabo badan oo asaasi ah. Waxaana xusiin mudan, ayaa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, in argagixisadu aanay lahayn xuduud iyo diin. Waa fikir khaldan oo marnaba haba yaraatee aan sal iyo raad lahayn. Waanaan ognahay in argagixisadu ay saamaysay qaar ka mid ah dalalka Bariga Dhexe iyo weliba qaar ku yaal qaaradda Afrika.
Waxaa xusid mudan inaan xasuusinay, weli wasiirku, in Jamhuuriyadda Jabuuti ay mar waliba ku howlan tahay ka hortega iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaana marag u ah in Jamhuuriyadda Jabuuti ay ciidan ka joogaan Soomaaliya si ay uga shaqeeyaan deganaanshaha dalkaasi, islamarkaasina ay dib u celiyaan una cidhib tiraan xoogaga waxyeeleynaya dalkaasi, kuwaasi oo in muddo ahba saameeyey deganaanshaha dalkaasi Soomaaliya, islamarkaasina khalkhalgeliyey. Intii lagu jiray shirmadaxeedkaasi ayaa waxaa lagu dhawaaqay nidaam cusub oo ku dhisan saddex ilaa afar qodob. Ka koowaad ayaa waxa uu yahay in dalalka u joogay shirmadaxeedkaasi ay sheegeen inay jiraan dalal taageera argagixisada, waxaana ay ka hadleen Iiraan. Waxaa sidoo kale carabka ay ku dhufteen in dalalka ay saameeyeen argagixisadu ay mararka qaarkood ay isticmaalaan kooxaha jirku, iyagoo u isticmaalaya sida macdan maaliyadeed, taasina qarar adag ayaa laga qaatay si loo cidhib tiro macdantaasi maaliyadeed. Oo qodobka saddexaad ee muhiimka ah ayaa waxa uu yahay dhaqaajinta xarun caalamiya oo qaabilsanaan doonta ka hortagga iyo la dagaalanka xagjirnimada, waxaana xaruntaasi laga furi doonaa Riyaad. Sidoo kale, inta lagu jiro sanadka 2017-ka, 2018-ka, dalalka ayaa iyagu xubin ka noqon doona xaruntaas iyadu laga furayo Riyaad. Ugu dambayn, qodobka ugu muhiimsan ayaa ah dalalka isku yimid shirmadaxeedkaasi taariikhiga ah ee Riyaada ka qabsoomay ayaa go'aansaday in ay meel mariyaan xoogaga ciidan dhan 34,000 oo ciidan ah, kuwaasi oo loo diri karo goobo howlgalladu ay ka socdaan si ay uga hortagaan kooxaha xagjirka sida Daacish oo iyadu ka howlgasha dalalka Ciraaq iyo Suuriya.
Aqoon kororsi ku saabsan xoojinta tayada xildhibaanada ah iyo xoojinta aqoonta farsamo ee sharci dejinta ayaa saaka ka qabsamo qolka fadhiyada guddiyada baarlamaanka. Waatan faalintaas ka badan. Maanta oo Isniin ah ayaa waxaa furmay tababar ku saabsan dhisidda awoodda xildhibaanada iyo kalkaaliyayaasha baarlamaanka ee la xidhiidha dejinta farsamo amba aqoonta ee xildhibaanada. Tababarkaasi ayaa waxa uu soconaya 3 maalmood ayaa waxaa gudoomiyey gudoomiyaha golaha baarlamanka, mudane Maxamed Cali Xumed. Munaasabadaasi ayaa waxay ka qabsoontay howlka gudiyada, waxaana u joogay xildhibaanada gudiyada baarlamanka kala duwan iyo gaar ahaan gudiyada sharci dejinta iyo maamulka baarlamanka iyo la taliyaha caalamiga ah ee kasoo qaybgalay tababarkaasi aqoon kororsi, Muse Melege ee Traore. Howlahaasi ayaa waxaa lagu soo qaaday astaan ka mid ah mabaadiida sharci dejinta ah ee dib u eegista lagu sameynayo hay-adaha ay khuseyso si loogu shaqeeyo nidaam suuban oo wanaagsan. Fadhigaasi ayaa waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray xoojinta sharciyada dhinacyada dib u habeynta qawaaniinta, iyada oo la waafajinayo sida uu dhigayo dastuurka dalkeenu. Gudoomiyaha golaha baarlamanka Maxamed Cali Xumed ayaa waxa uu sheegay in farxad ay u tahay in uu kusoo dhaweeyo qeybaha kasoo qeyb galay ee tababarkani xaruntani baarlamaan ee Jabuuti, tababarkani aqoon kororsi ee xoojinaya aqoonta xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Jabuuti. Mr Traore ayaa waxa uu yahay, buu yidhi, shakhsi marar fara badan Jabuuti soo gaadhay, aqoonna ula Jamhuuriyadda Jabuuti. Farxad ayay inoo tahay inuu nala wadaago muddada uu socdo tababarkani. Waxaa kaloo uu hambeliyey gudoomiyuhu hay-adda ACPF taageeradeeda ay la garab joogto ee farsamo iyo maaliyadeed ee ka turjumaysa siyaasadda xoojinta tayada aqooneed ee mudanayaasha baarlamanka iyo shaqaalaha ka howlgala golaha baarlamanka. Sidoo kale waxa uu xusay in kulankani aqoon kororsi uu kor u qaadi doono awoodda sharci dejinta wakiilada shacbiga si loo gaadho ujeedooyinka maamul wanaaga. Waxa uu hambeliyeeyey hay-adaha caalamiga ee saaxiibada golaha baarlamaanka ee Jabuuti ee ka caawiya xagga aqoonta xirfadda oo intuba suuro gelinaya howlaha xoojinta baarlamaanka. Ugu dambeyn, gudoomiyaha golaha baarlamaanka Maxamed Cali Xumed ayaa waxa uu mahad celiyey kormeeraha guud ee dowladda dadaalkiisa ku aadan hore udhiga mashaariicda ku lamaan fadhigani. Iyadoo ay la xidhiidho kaalingelinta iyo ka qaybgelinta horumarka dalka dadka naafada ee baahida gaarka leh, xogii dowladeedka qaabilsan arrimaha bulsho oo kaashanaysa ciwaanka qaran ee baraha bulshada ee dadka naafada ayaa qabanqaabiyey munaasabada aqoon isweydaarsi iyo dhiirigelin su-aalo ku aadan dadka qaba baahida gaarka. Intii lagu guda jiray munaasabada aqoon isweydaarsigaasi waxaa lagu soo qaaday mowduucyo kala duwan oo ku saabsan horumarinta iyo sinaanta dhammaan wax waliba oo ay qabtaan dadka qaba baahida gaarka, haddii ay noqoto dhinacyada waxbarashada, gaadiidka, dhismeyowga iyo shaqooyin kaleba. Waxaa u joogay munaasabadaasi gudoomiyaha ururka qaran ee naafada ah, mudane Idriis Muumin iyo tiro mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xubnaha xukuumadda uu kamid yahay wasiirka garsoorka iyo arrimaha jeelashaha mudane Muumin Axmed Sheekh iyo xogey dowladeedka qaabilsan arrimaha bulsho Marwe Muna Cusmaan Aadan, xogayaha guud ee guddiga qaran ee xuquuqal insaanka Jibriil Cusmaan Hufane, qaar ka tirsan bulshada reedka iyo sidoo kale qaar kale oo ka tirsan xildhibaano iyo mas-uuliyiin iskugu jira reyd iyo military. Munaasabadaasi oo bilow ah ayaa waxa ay soconi doontaa ilaa maalinta beri guriga ummadda. Xogayaha guud ee qaabilsan xuquuqal insaanka mudane Jibriil Cusmaan Hufane oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa ka waramay ahmiyadda in la dhowro xeerasha bani-aadmi, gaar ahaan kuwa qaba baahida gaarka oo mudan in la qadariyo, sidoo kale loo fidiyo gargaar. Dhinac kale, xogeya dowladeedka arrimaha bulsho Marwe Muna Cusmaan Aadan oo iyaduna ka hadashay aqoon iswadaarsigaasi ayaa ammaantay mas-uuliyiinta soo hindisay baraha wadaag ee dadka baahida gaarka leh. Waxay xaqiijisay sidoo kale in isgarabtaag xukuumaddu iyo taakuleyn la garab joogto dadka naafada ah.
Xogay dowladeedka qaabilsan arrimaha bulshada Marwe Muna Cusmaan Aadan oo hadalka jeedisay kulankaasi ayaa waxa ay ku xog warantay kaalingelinta dhinac waliba dadka baahida gaarka leh. Faatimo Cadaawe ayaa noo soo egtay hadalladii xogay dowladeedka.
Depuis ma prise de fonction avec mon équipe du secrétariat.
Tan iyo xilligii aan qabto xilka xoghaynta arrimaha bulshada, aniga iyo kooxdayduba waxaan si ku taxaluujinay ka fikirka arinta la xidhiidha dadka naafada ah, taasi oo madaxweynaha jamhuuriyaddu uu amar cad nagu siiyey in dadka baahida gaar kale inaan ka qayb gelino howlaheena kala duwan. Waxaan sidoo kale aan ilaaweyn taageerada marwada koowaad ee dalkana, gudoomiyaha ururka qaran haweenka Jabuuti, oo iyadu xilli walba ahamiyad gaara ah siisa taakuleynta dadka baahida gaar kale. Kulankana maanta aan isugu imanaya fursad u ah mid taageero buuxda loogu muujinayo arrimaha kala gedisana ku saabsan dadka naafada ah, kaasi oo lagaga jawaabayo baahidooda. Waxaan sidoo kale aan ka shaqayni doonaa dhowrista xuquuqdooda, iyadoo ay taasi ay ku lamaan tahay waaxda aan madaxa ka ahay ayaa iyadu hirgelisay dhowr mashaariic oo loogu talagalay dadka baahida gaarka leh, kaasi oo aan sameynay xafiis isagu u xil saaran arinta ku saabsan dadka baahida gaarka leh. Waxaan doonayn halkan aan ka hambaliyeeyo waaxyaha kala duwan ee arrintaasi si ay hurgasho naga caawiyey. Waxaa sidoo kale xusi mudan in wasaaradda waxbarashada qaran ee tobabarka xirfaduhu ay qaaday tallaabooyin wax ku ool ah oo ku saabsan xagga ardayda dugsiga sare ee wax ka qaba madaxa ama baahi gaara ah lebe, oo kuwaasi ay tobabar kala duwan ay u fidisay. Waxaa sidoo kale aan iloobeyn halkan aan ka hambaliyeeyo ururka haweenka Jabuuti ee UNFD, kaasi oo sidoo kale iyaguna caawinaad aan ka helnay.
Waa kulan ay iskugu yimaadeen guddiga maamulka kormarayaasha dalalka Afrika ay ka wada xaajoonayeen qodobo kala duwan oo ku aadan qiimeynta wax kaqabadka guddiga ayaa saaka ka qabsoomay hodheelka Kempinski. Waatan faalayntaasi ka baran. Shirka toddobaad ee guddiga maamulka kormeerayaasha guud ee dalalka Afrika ayaa maanta ka qabsoomay hodheelka Jabuuti Palace Kempinski. Shirkani oo inta u badan lagu qabto Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa maanta ka qayb qaadanaya lix dal sida Madagaskar, Angola, Cote d'Ivoire, Mauritania, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Inta lagu guda jiro howlaha shirka toddobaad ee maamulka kormeerayaasha guud ee dalalka Afrika ee caalamiga oo guddiga fulinta ee FIJ ayaa waxay isla soo qaadi doonaan dhowr qodob oo kale ah falanqaynta warbixinta howlgallada iyo xisaabaadka sanadkii 2016-kii guddiga fulinta ee FIJ, sidoo kale falanqaynta warbixinada howlgallada iyo xisaabaadka sanadkii 2016-kii ee ku saabsan macadka FIJ. Waxaana la qaban doonaa fadhiyo daruuri ah oo dalkeenu u suuragelin doona inuu ka jawaabo isbedelada shaqooyinka. Intaasi kadib waxaanu waraysi la yeelanay agaasimaha guddiga fulinta ee lasoo doortay 2016-kii doorashadii ka qabsoontay Abidjan. Waxaana uu sheegay in shirka toddobaad ee maamulka FIJ oo ay qeexayaan xeerarka ku dhigan, kuwaasi oo salka ku hayo kormeerka guud ee dalalka Afrika, ay yihiin kuwo ahamiyad ballaaran ku fadhiya. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ayaa yidhi: waxaan halkan ka sheegayaa in guddigani uu ka kooban yahay lix xubnood, ilaa maantana in guddiga FIJ shirka kormeerka guud ee dalalka Afrika iyo macadyada lamidka ay yihiin 28 macad iyo 18 dal.
Waraysi aan la yeelanay kormeeraha dowladda ayaa isaguna ka xog waramay ahmiyadda kulankani iyo waxyaabaha diiradda lagu saaray, waxaana yidhi:
Xukuumadda oo intaasi kadib aanu waraysi la yeelanay ayaa waxa uu sheegay in muddada labada maalimood ee shirkaasi u socdo ay isla soo qaadi doonaan diraasaadka warbixinta guud ee sanadkii 2016-kii iyo dalalka maalgeliyay iyo weliba warbixinta guddiga kulanka. Sidoo kale waxaanu ka hadli doonaa, ayaa yidhi, horumarka macadka FIJ oo xubin muhiim ah ayna asaaseen FIJ, dhugtiisuna ay tahay Cote d'Ivoire. Sidoo kale waxaanu heli doonaa fursad aanu dib ugu eegna, buu yidhi, qorshaha istaraatiijiyadeed ee ururkeena. Waxaanan ugu dambeyn meel marin doonaa, buu yidhi, qorshaha istaraatiijiyadeed ee cusub ee ku wajahan sanadkan 2017-ka ilaa iyo sanadka 2022-ka.
Saaka ayaa waxaa qabsoontay munaasabad lagu dhaariyey saddex qareen, waxaana munaasabadaasi u joogay oo mas-uuliyiin ka socday waaxda garsoorka iyo wasaaradda garsoorka iyo arrimaha jeelasha. Waxaana kamid ahaa qareenadaasi Casiis Maxamed Cabdallah, Istaahil Faarax Xayd iyo Xuseen Ismaaciil Arsan oo si rasmi ah loogu dhaariyey qareen shaqada qareennimo. Waxaana gees kale u joogay munaasabadaasi ee dhaarista qeybaha ehelada qareenadaasi.
Taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, ayaa guddoomiyey gebagabada munaasabad labo tababar oo u socday ciidamada qalabka sida, taasoo ka qabsoontay Axaddii ee shalay xerada militari ee Wacays Cajab ee Weeca. Waxaana uu joogay munaasabada gabagabada labadaasi tababar ee ciidanka loo fidiyey prefega gobolka Carta Cabdilaahi Dharaar Cukiye, Jenaraal Xasan Cali Kamil iyo madaxda sare ee ciidamada qalabka sida. Oo kolkii uu soo gaadhay taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, waxaa si diiran usoo dhaweeyey goobtaasi madaxa ciidamada qalabka sida ee xeradaasi Wacays Cumar Cajab. Intaasi kadib taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida ayaa salaan sharafeed ka qaatay cutubiyada ciidanka kala duwan ee ciidamada qalabka sida oo si heersara ugu soo dhaweeyey xerada Weeca ee Wacays Cajab. Lieutenant Axmed Kayse Daahir oo ah madaxa xerada ciidan ee Weeca ayaa waxa uu gudagalay ku dhawaaqa natiijooyinka labada tababar ee u socday ciidamada cusub ee qalabka sida. Waxaana xusid mudan in ciidamada ilaalada xeebaha iyaguna ka qayb qaateen tababarkaasi. Ugu dambeyn Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa guddoonsiiyey shahaadooyin iyo golamaba dad ciidanka iyagu ka qayb qaatay tababarkaasi. Iyadoo la xidho guddoonka un shahaadooyinka labadaasi tababare loo fidiyey ciidamada qalabka sida, madaxa ciidanka qalabka sida ee xerada Weeca oo khudbad ka jeediyey munaasabada gabagabada tababar ee 5ta bilood socotay ayaa waxa uu ka waramay ujeedooyinka tababarada iyo waajibaadka laga sugayo.
L'événement qui nous réunit aujourd'hui, dimanche 21 mai.
Madaxa ciidamada xerada Sheekh Cusmaan oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay munaasabadani maanta ay isugu yimaadeen xerada Sheekh Cusmaan ay tahay mid lagu soo gabagabeynayo laba tababar oo lagu talagalay ciidamada staajeerinta ee tababarka uu ka socday xerada Sheekh Cusmaan. Tababarka koobaad ayaa isagoo ku saabsanaa xagga shahaadada ama cadeynta militariga asaasiga, kaasi oo socday 17-kii bishii Desembar ee sanadkii tegay ilaa iyo 24-kii bisha Abriil ee sanadkani. Waxaana ka faa'iidaystay ku dhowaad 38 ciidamada staajeerinta ah. 33 kamida ciidamada staajeerinta ayaa muujiyey ama keenayba natiijado aada u fiican, kaasi oo cadeyn u ah dadaalkii muqa weynaa ee halkaasi ay ku muujiyeen muddadii tobabarkaasi uu socday. Tobabarka labaad ayaa isagoo ku saabsan sertifika xagga baabuurta gaashaamka, kaasi oo socday muddo 5 bilood ah. Waxaana ka qayb qaatay ku dhowaad 37 staajeerin ah oo shan kamida ay ahaayeen ciidamada Jamhuuriga. Waxaana ay intii tobabarkaasi uu socday ciidamadaasi halkaasi ay aqoon dheeri ay ka qaabsadeen xagga farsamada iyo qaabka baabuurtaasi loo wado, kuwaasoo muujiyey dadaalo horleh.
Sida caadada ahba, booqashada taliyaha sare ee ciidanka qalabka sida, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, ayaa kaga qaybgalay gabagabadii munaasabadaasi bandhig heeso kala duwan oo ay soo bandhigeen qeybaha tababarayaashaasi ciidan oo halkaasi ka qaaday heeso iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka.
Waxaa lahaa balintii guudo cilmi loo biiriyo dibaamada casriyo dhammaan qoryihii laba aqoon baan biirsano balantii baan nahay. Kale waxaa lahaa balintii guudo cilmi loo biiriyo dibaamada casriyo dhammaan qoryihii laba aqoon baan biirsano balantii baan nahay. Kale waxaa lahaa.
Aabe adoonoo joogo maamulkayno xaj kale waxaan lahaa halaysameegiyo kuwa feesaado waxay ku qowlayaan haddii qarankaanahay aqoon loo biiriyo anaanoo aabe adoonoo joogo maamulkayno xaj kale waxaan lahaa calankan yahay bedelay dusha caweynay nacaabu aartiyo cadow soo weerara dalbaa u diyaara oo hubka u qaatay xagga joogow hadhe kii kale waxaan lahaa calankan yahay bedelay dusha caweynay nacaabu aartiyo cadow soo weerara u diyaara oo hubka u qaatay xagga joogow hadhe kii kale waxaan lahaa madaxdii ciidankow dhalintii haddaan nahay waxaan ni leenahay xagga noo joogo maamulkayno xajiya. Kii kale waxaan lahaa madaxdii ciidankow dhalintii haddaan nahay waxaan ni leenahay xagga noo joogo maamulkayno xajiya.
Kooxaha geediga telefoon ee reer miyiga ee shirkadda Jabuuti Telecom ayaa gaadhay tuulada Karta ee gobolka Carta oo ujeedka ka dambeeya uu yahay gaadhsiinta warisgaadhsiinada dhulka reer miyiga. Bulshada Karta ayaa si weyn usoo dhaweeyey kooxaha geedigaasi si markaasi uga qayb galaan tallaabadaasi oo wata qalabka kaawiga cadceeda. Qiimaha telefoonkaasi ayaa dhan 3000 oo looga gol leeyahay ballaarinta siyaasadda mashruuca telefoon ee gaadhsiinta reer miyiga. Kooxahani geedi ayaa sii wadi doona socdaalkooga dhammaan tuulooyinka hoos yimaad gobolka Carta.
Panneauga kaawiga cadceedda ku shaqeeya, taasoo ah wax maanta Jabuuti Telecom ay ku soo biirisay. Telefoonka waxaan tuulo walba u sidnaa waa 500 oo xabadood, waxaan ku iibinaynaana waa 3000 oo faran. Waa qiimo aad u jaban. Taasina waxay ka jawaabaysaa baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ay hirgelisay Jabuuti Telecom.
Qaar ka mid a dadka ka faa'iidaystay geedigaasi telefoon ee reer miyiga ayaa inooga waramay dareenkooga, waxayna yidhaahdeen:
Maanta waa ballan baa noo galeen, ballankii way fuliyeen. Kii baadiyaha noo keenay aad baan u faraxsannahay, aad baan faraxsannahay. Waa raqiisi, lacag yar baa naga siiyeen, waxaa raqiis weeyaan.
Xafladaha loogu talagalay dabaaldega xuska gobonimada 40 sanad guurada qaranka ayaa weli si wanaagsan uga sii socda caasimadda. Xaafadweynta Bekaduus ee ka tirsan degmada Belbela ayaa habeen hore martigelisay caweys ballaaran oo loogu talagalay dabaaldega xuska iyo soo dhoweynta maalinta qarannimo oo ku beegan 27-ka Juun. Dadweynaha xaafadda Bekaduus iyo hareeraheyga ayaa si ballaaran uga qayb galay. Mas-uuliyiinta guddiga qaran u qaabilsan xafladda dabaaldega 40 sanad guurada waxaa kale oo uu joogay mas-uuliyiinta degmada Belbela. Qaar ka mid a fanaaniinta dalka ayaa halkaasi ka tumay amba ka qaaday heesaha hidaha iyo dhaqanka. Caweyskaasi waxaa qayb ka ahaa su-aalo la xidhiidha taariikhda gobonimada, waxaana ku guuleystay qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay caweyskaasi.
Maalin magacaaga iyo xaafadda ka timid inoo sheeg.
Maxamed Cadoosh Ciga, xaafadda Bekados, 1100.
Gaba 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 away ka ado ka taxawa gaba ka haysa uslam gaba ka haysa gaba ka haysa.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta caweyskaasi u joogay oo ka hadlay ahamiyadda dabaaldega xuska gobonimada 40 sanad guurada qaranka.
Dadweynaha reer Bekaduus, horta caawa aad baad u mahadsantihiin. Waxa dee nasiib baad u yeelateen inaa maaragtay 40 guurihii karafaankii aan ka bilowno Bekaduus, xaafaddii midnimada ee Belbela. Mudnaantaana inigaa helay, de waad mahadsantihiinna walle. Waxaan kaloo nii sheegaynaa waxa weeye de waa 40 guuro waxaan la joogo. Ninku markuu 40 gaadho dawan buu qalaa. Kolkuu waddan dhan 40 gaadhana waa la tamaashaada, waa farxad, waa maaragtay rag loo soo shaqeeyaan nahay, dee rag loo soo shaqeeyey ayaan nahay. 40 baan jirnaa. Waddanku maanta rag baa u dhintay oo u geeriyooday. Dee annagay noo soo shaqeeyeen, waan imanay, waan maalaynaa. Dee maxaa nooga baahan yahay? Maxay tahay inaan ku fara adeegnaa noo baahan yahay, dee nooga baahan yahay waxa weeye dee.
Waddankani dee rag baa keenay oo iilka u galay oo maaragta u soo dhibaatooday oo jarajaru soo maray. Haddeer Marya Xuseen waxay tidhi eegaa la odhan jiray, silig baa lagu xidhi jiray, miinaa ku xidhnayd, kolba kii ka dhaca waxbuu gaalka u dhigo la qarxay. Maantana kaabad baan iska hoos marnaa dee. Waa Ilaahay alxamdigii. Waxaan jecel lahay anu dhallintaan la hadlayaa, wixii calanka ka horreeyay de anagu ma kama warrami karno, waana noo waasana noo warramay dee. Waxa weeye de dhallintu waar waana noo soo shaqeeyey ee waddankan inaan darayada ka dhabanaa loo baahan yahay.
Kaasina waxau ahaa guddoomiyaha degmada Balbala, waa Beri Nuur Celeye.
Warkayga caawa daawadayaal waxaan idinku soo diyaarinay qormo ka xog waramaysa waqtiyadii aynu qaadanay xornimada ee 1977-kii iyo adeegyadii caafimaad ee waqtigaasi. Waa kan Maxmuud oo ka waramaya.
Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa isku diyaarinaysa xuska 40 sano guurada oo dhowaan la xusi doono wakhtigaanu calanka qaadanay sanadkii 1977-kii. Ka hor intaanu qaadan xornimada Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaa jiray isbitaalka Beelti iyo xarumo caafimaad oo ku yaala caasimadda sida Faaraxaad iyo Xaaji Diide. Caafimaadka Jamhuuriyadda Jabuuti waa lacag la-aan, waxaana si buuxda u maalgelisa dowladda. Dhakhtarka Beltiye waa xaruntii ugu horreysay ee caafimaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti laga hirgeliyo, waxaana asaastay oo dhistay shirkadii isku xidhaysay qadka tareenka ee u dhexeeya Jabuuti iyo Etoobiya. Sanadkii 1901-dii dowladda Faransiiska ayaa la wareegtay shaqada isbitaalka, iyadoo ku samaysay dayactir dhanka qalabka ah. Xarunta caafimaad waxaa lasii ballaariyey sanadkii 1949-kii, iyadoo la dhisay xarumo kale oo casriya, waxaana la dhigay 350 sariirood, iyadoo la casriyey qalabka baaritaanada dakhtarka uu ku shaqayn jiray, waxaana la dhigay qalab kale oo casriya sida qalabka microbiology. Isbitaalka ayaa loogu magacdaray dakhtar ka soo howlgeli jiray sanadihii 1930-meeyadii, isagoo kadibna ku geeriyooda dalka sanadku markuu ahaa 1955-kii. Isla sanadkaasi waxaa isbitaalka la dhigay qalab casri oo lagu sameeya qalliinka ee loo yaqaano operatoire block. Sanadku markuu ahaa 1968-kii waxaa la furay qeybta Marsyaal ay ku dhalayeen carruurtu, waxaana yaalay oo ka qolabaysnaayeen 35 sariirood, taasi oo ay raacsanaayeen qolal kale. Sanadku markuu ahaa 1968-kii ayaa waxaa la furay qaybta ubadku ay ku dhashaan ee Marsyaal oo ay yaaleen amba ku qalabaysnayd 35 sariirood, taasi oo ay raacsanaayeen qolal kale. Sanadku markuu ahaa 1989-kii ayaa waxaa la furay qaybta carruurtu ay ku dhashaan ee Daarxanaan, isla dhakhtarkaasi Beltiye. Sanadku markuu ahaa 2006-dii waxaa loo wareejiyey qaybta dhakhtarka Daarxanaan oo noqda dhakhtar dumarku ay ku umulaan oo ku dhalaan oo u gaara dumarka. Dhakhtarka Beltiye ayaa ka mid ah isbitaalada dalka ku yaala amba u adeega shacabka, waxaana yaala dawooyin kala duwan iyo weliba qalab casriya oo dadka lagu daweeyo, waxaana daweeyaan xanuunada maskaxda, carruurta, indhaha, dhagaha iyo qaar kale oo loogu talagalay in dadka lagu daweeyo, waxaana uu bixiyaa adeegyo caafimaad oo tayeysan. Maanta isbitaalka Beltiye waxaa yaala 368 sariirood. Isbitaalka guud ee Beltiye ayaa waxaa la dhigay iskaaneerkii ugu dambeeyey oo ah mid casriya, waxaana la dhigay 27-kii Janvier sanadkan 2017, waxaana xarigga ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iskinaarkaasi oo ah mid cusub oo shaqo bilaabay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa soo indhaindheeya qaybaha uu ka kooban yahay iskaneerkani cusub ee casriga. Iskaneerkan ayaa midkii ugu dambeeyey adduunku ay isticmaalaan. Waxaa nahay dalkii labaad ee ku yaala qaaradan Afrika ee isticmaala iskaneerka noociisa, kadib markii iskaneerkan Masar oo ku taala qaaradan Afrika horey u isticmaali jirtay. Waxa uu soo bandhigayaa sawiradii ugu dambeeyey iyo in qofka uu leeyahay, islamarkaasina xanuunada uu ka cabanaya si fudud loo ogaan karo iskaneerkan oo loogala heli karo. Iskaneerkan ayaa waxa uu noqonayaa mid lagu baaro qaybaha kala duwan ee xubnaha jirka sida caloosha, maskaxda, wadnaha iyo lafaha iyo qaar kale oo badan oo iskaneerkan uu ku qalabaysan yahay. Dalka ayaa waxaa ka jira korriin dhanka horumarinada oo indhaha layska qaban karaynin oo kala dhanka waxbarashada iyo caafimaadka, iyadoo ay barbar socdaan tababaro la siinayo dhalinyarada si ay uga qayb qaataan horumarka dhismayaasha bulshada ee dalka. Indhaha layskama qaban karo horumarka ka jira Jamhuuriyadda Jabuuti si loo gaaro loona hubiyo daryeel tayo leh oo ku filan dhammaan dadka iyo bulshada ku dhaqan dalka, si loo hirgeliyo kaarka caymiska caafimaadka ee loo yaqaano AMER.
Qodobkaas ayaa warkeygii caawa ugu dambeeya daawadayaal. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafinaa nabadgelyo iyo amaan Allah.